Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay laba qarax oo galabta gabaldhacii ka dhacay halkan oo ah dalcadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxyada ayaa ahaa miinada nooca soo boodada ah ee la geliyo laamiga dhinaciisa, waxaana goobtan qaraxa uu ka dhacay ku sugnaa xilligaasi dhallinyaro isaga kala timid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo halkan u yimid in sawirro ay ku galaan. Waxaana goobtan ay tahay goob alaaba ay maalmaha fasaxa ee toddobaadka ay dhallinyaro badan yimaadaan si markaa ay ugu galaan sawirro. Qaraxa ayaa la sheegay in uu sababay khasaare kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda ayaa yimid halkan, waxaana markaasi ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha uu geystay qaraxan. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay, isagoo sheegay in shan ruux oo dhallinyaro ay ku dhinteen, siddeed kalena ay ku dhaawacmeen qaraxi iyadii maanta ka dhacay halkan.
Iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha ilaa galabta joogta ee ka qayb qaadanaysa badbaadada dhallinyaradii Soomaaliyeed ee meeshaan maanta lagu waxyeeleeyey. Ma rabo inaan wax badan meeshaan waa meesha ujeedaan ee bannaan, wax guriga ku yaalla ma laha. Waa dalcadda degmada Kaxda la dhahaa, waa green, cagaar qurux badan ay leedahay. Haddaba 20-ka degmo dhallinyarada isaga timaadaa bacdal casr isugu timaada, sawirray ku galaan, fiidiyo iskaga duubaan. Dhallinyarada TikTok, social media isticmaashay u badan yihiin. Ciidan ma aha, ciday dembi ka galeen male. Waa dhalinyaro abriye ah oon cidna dembi ka gelin oo Soomaaliyeed oo uun dalkoodaas meelaha quruxda badan ee cagaarka inay soo bandhigaan ay ku baashaalaan isugu imaaday. Haddaba galabta abaaro 5-tii iyo xogaa ayaa qarax miino soo boodaay waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah. Dhallinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday, haddana mid labaad isna ka qarxay. Haddaba khasaara waa jiraa, waa alxamdulilah say dhalinyaradu joogaan meeshaan ugu yaraan 200, 300 oo dhalinyara isugu timaada galab kasta. Ha u daraadaan maalimaha Jimcada iyo Khamiiste. Maanta maadaama galab Khamiis ahayd, waa dareemi kartaa Khamiista Jimcada aad ugu badan yihiin. Haddaba shantoo dhalinyaro, shan dhalinyaro Allah u naxariisto oo dhalinyaro meesha isugu imaadeen waa dhinteen, Allah u naxariisto. Ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay. Gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas-uuliyiintooda gurmadaa loo fidiyey. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaa inii sheegaa dhalinyaro, ama saxaafad ha laga shaqeeyo, ama maamul ha la ahaado, ama dowlad ha la ahaado, ama abriye sawir un iska gasho sida dhalinyarada ha ahaatee, Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan bisa ka go'an, qof Soomaaliya inay farxadiisa xumeeyaan bisa ka go'an, qof Soomaaliya inay baabi'iyaan. Nimankan way jabeen. Haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hala tuso, waxay dhalinyaradaas dembi ay galeen male. Haddaba waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummaddan 20-kii sane leynayay, haddana dabargo jooga. Ma garan kartaa miinooyin in halka dhigaan gudaha u gudbin jireen. Haddaba ciidamada amniga geesiyaalka markii meel sameeyeen. Haddaba Allah u naxariisto, dhalinyarada Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed yay niyad jabin, nimankan way jabeen. Inay muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo abriye ah waa wax aad looga naxo, oo dhalinyaro ah oo dembi gelin oo iska baashaalayay oo sawir meesha maalin kastana salaada casr kabacdi iska yimaadaan, shaahi ku cabaan. Waa meeshaas quruxda badan ee greenka aad ujeedaan. Haddaba haddaan meel qurux badan laga tegi karin, jidna laga mari karin, waad garan kartaan ninkaan tukanaya ku tooganaya 20 sano daba socdaa se waqtigii lasoo dabarjar lahaa uu joogaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, Allahna ha u naxariisto dhallinyaradiinana waan leeyahay, saxaafadda waa mahadsantihiin.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.